Mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa kormeer kurgalka xaaladda abaareed iyo biyo la'aaneed ku maray deegaanada hoostaga degmada Xudun ee gobolka Sool, waxaana deegaanadaasi oo ahaa deegaano kala fogfog ay ku tageen ka mid ahaa Orbogeys, Kulaal, Higlafuule. Waxaana odayaasha deegaankaasi ka xog wareysteen xaaladda amniga ee deegaanadaasi iyo weliba ta abaaraha ee ka jirta deegaanadaasi. Waa kuwan odayaashii waxgaradka deegaankaasi oo ka waramaya deegaanadaasi iyo weliba xaaladda abaareed.
Waxaan nahay odayaasha ceelka. Markaa warbixin yar baan ka bixinaya ceelka. Waxa weeye ceelka halqi fara badan baa haya. Ceelashii ku dhawaa ee deriska ah waa jabeen, sida Kulaal oo kale ama Boodacad oo kale. Biyo kale waxa ugu dhowaa Duud Caraale iyo Dogoble, iyana waa dawreen. Annaga markaa hadda dhibaatada ugu weynaan haystaa waxa weeye halkaa matoor baa noo istaadhan. Si degdega ugu baahanay. Marka hore waa matoor ayaan u baahanay. Wixii aan dee dhaafay oo ka tegeyna
Aanu ku haynaa oo biyaha laga cabayaa ceel hal matoor weeye oo muddo dheer shaqaynayey oo qudhiisu daalay. Ceelka labaad ee caawin lahaa waa soolar oo waxaa lagaga cabbaa maalintiibaa laga cabbaa habeenkii halkaa matoor, waana ceelka biyaha yar kuu saaran yahay. Ceelkii biyaha lahaa ee laga cabbi lahaa ee dadka anfici lahaa matoor male. Baahidaasaa taagan. Waxaannu rabnaa wixii hadday hay'adaha samafalka tahay iyo hadday kuwa bilaadantinimada tahayba, waxaannu rabnaa wax caawina oo biyaah, biyo dhaamis hadday tahay. Dadka haddeer halkan magaaladu waxbay iska ururisay oo way sixil saartay. Geeljiraha biyaha qadhaadh buu dhaansadaa, reer miyiga jirkaamada la soo arooraa, gaadiidka la soo arooraa, biyo qadhaadh bay dhaansan jireen. Magaaladu markaa iyadaa isxil saartay, waxbay iska ururisay, qarbad bay biyo ugu shubto, waa ka halkaa yaal, wayna ka cabbaan oo waxay ka dhaansadaan jirikaamada. Waxaa loo baahan yahay wixii kaloo caawin ahaa oo mid dabadeeda hadda meel kastaa ha noqotee in nala ka caawiyo oo biyaha nala ka caawiyo. Matoorkaana aad iyo aad baan matoorkaa ugu baahanahay. Baahida ugu weyn ee xoolaha ee taagani waa matoorka.
Mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Xudun oo ugu horeeyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka ayaa labadooduba iyaguba halkaasi ka hadlay.
Sida wanaagsan soo guurtada ay ugu soo dhoweysay oo biyihii xoolaha laga waraabin lahaa iyo kuwii afka laga cabbi lahaa bay u nadaamiyeen. Waxaan aad aad iyo aadaan baaq ugu dirayaa wakaaladda biyaha in wakaaladda biyuhu si deg deg ah Orbogeys ay ugu soo gacan geliso oo matoorkii ceelka la saari lahaa la soo xoojiyo. Matoorkaa baxaya 24-ka sac waa daaran yahay, xilli uu xumaan doonana war looma hayo. Baan wasaaradda biyahaan u dirayaa in Orbogeys ceelkeeda iyada culeys aan dadka kala saarnayn baa aad iyo aad u saaran, waa dhiban yihiin. Soo guurtadii meel walba iskugu timi, culeys aysan ku hayn waddanka kale bay Orbogeys ku haysaa. Marka Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in baaqa iyagaasuna noo suuroogo, Ilaahay nagu asturo sida nabadgelyada ay dadka ugu maamulayaan oo xoolaha iyo dhib aan dhibi ka jirin oo nabadgelyada ay u tahay Orboogeysi, sida dadka loo maamulayo, nabadgelyadooda loogu shaqaynayo, dadka soo guurtada oo isku soo galay oo colaada ka dhaxayso sida loo kala hagaajinayo oo loo kala hagayo, insha Allah.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.